Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada xiisaha leh ee aad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre oo dusha aadiya Madaxweyne Xasan kuna biiray xubnaha mucaaradka, halkaas oo ay ka abaabuli doonaan dagaalo looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Maxaa ka jira in ciidamo ka amar qaata Mahad Salaad ay si toos ugu biireen kuwii jooga guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Iyo xogihii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa. Macluumaadka ka soo kordhay dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Galmudug ayaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag weerar afka ah ugu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay nin daneysta ah, isagoo sidoo kale sheegay inuu u diyaar garoobo loolan xooggan oo kaga yimaada Galmudug. Cabdi Qeybdiidna waxa uu wacad ku maray in ciidan iyo hub wixii uu heli karo uu kala hortagi doono Madaxweyne Xasan, diyaarna u yahay inuu ka qabto arrimaha dalka iyo doorashooyinka. Iyadana barnaamij wareedkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Saaxiibayaal, mar kale ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka May sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ugu dambeyn kala tagay kadib dood xooggan oo ka dhalatay sida loo maareynayo kiiska madaxweynaha Galmudug. Kala tagooda oo barnaamijyo hore aan idinkugu soo gudbiyey waxaa xigtay in xilligan aan idinla hadlayo lasoo tabinayo in Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre lagu arkay guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay xeendaabka eelaboorka ee Aadan Cadde, halkaas oo la sheegay inay kulamo gaara kula yeesheen xubno ka mid ah mucaaradka Soomaaliya iyo saraakiil hore oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Shakhsiyaadka kulankan qaybta ka ahaa waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale oo xildhibaano ah oo ka soo jeeda xubnaha mucaaradka, muddooyinkii dambena si weyn u naqdinayay habdhaqanka ula soo baxay madaxweynaha maalmaha dheeriga ah jooga Villa Soomaaliya, muddo xileedkiisana uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa la sheegay in madaxweynaha ay ku kala tageen qof walba intii uu awoodo ha qabto, oo ka dhigan in Mahad Salaad uu wacad ku maray haddii aan laga dhigin madaxweynaha Galmudug keliya uu ku qanci karaa hal kursi oo ka soo haray, waana kursiga madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo madaxweynaha ku yidhi: "Ii banee kursigaaga ama isii kursiga Galmudug." Wixii intaasi ka dambeeyey xubnaha ayaa kala tegay, hadallo kulkulul oo aan munaasab ahaynna way isdhaafsadeen. Ugu dambeenna waxaa la sheegay in Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ay ku biireen guriga Sheekh Shariif, iyada oo madaxweynahana uu diyaarinayo warqadda xilka qaadista taliyaha NISA iyo ra'iisul wasaarihiisa. Hase ahaatee waxaa si weyn loo sugayaa xaaladda guud ee xilka qaadista Xamse Cabdi Barre. Hal arrin ayaa jirta oo Xamse Cabdi Barre keeni karta inuu sii joogo kursiga ra'iisul wasaaraha, waana in guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya isagana uu ku maqan yahay magaalada Baydhaba, halkaas oo isaga oo aan xilkii guddoonka iska casilin uu doonayo inuu ka noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed Aadan Madoobe haddii uu Muqdisho yimaado, gacantana uu ku dhigo kiiska xilka qaadista Xamse Cabdi Barre, waxaa moodi doontaa doorashada Koonfur Galbeed oo hadda meel xasaasi ah taagan. Marka la fiiriyo arrimahan way isku mamuuqanayaan. Xamse Cabdi Barre xilka qaadistiisana way adkaan kartaa, laakiin waxaa la sheegay in Mahad Salaad iyo Xamse ay go'aan ku qaateen in Galmudug loo dhisa ninkan ama in meesha laga saaro. Horey waxaa jirtay soo jeedin cajiib ahayd oo 2022 wixii ka dambeeyey bishii Juun uu soo jeediyey Mahad Salaad, taas oo ahayd in ra'iisul wasaaraha dalka laga dhiga Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii u ololeynayay in Xamse Cabdi Barre laga dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed Master Xamse oo doonaya inuu abaalkii loo gala gudo ayaa ku biira dagaalka Villa Soomaaliya ka dhex qarxay ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha, taliyaha NISA oo isku dhinac ah iyo madaxweynaha waqtigii uu ka dhammaaday oo dhinac ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkan ugu badan waxaa u galayaa sidii dhaqaalo uu kaga sameyn lahaa doorashada Galmudug, oo hadda Liibaan Shuluq nin la yidhaahdo dhaqaalihii ugu badnaa bannaanka uula taagan yahay, halka uu doonayo inuu iska indho tiro saaxiibkiisii siyaasadeed tan iyo 2012-na sida weyn ay u wada socdeen, waa Mahad Maxamed Salaade.
Kaas oo hadda doorbidaya kursiga maamulka Galmudug oo uu ku fadhiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Muqdisho iyo Dhuusamareeb laba furin oo dagaal ayaa ku haysataa birmada, waana midda koowaad in magaalada Dhuusamareeb ay wada joogaan Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleba sareeyo guuto Genaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John, kuwaas oo ah saddex nin oo isku dhinac ah, hub iyo ciidan inta eebbe uu siiye heli kara, dagaalna la geli kara Villa Soomaaliya. Muqdishona Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ayaa ku biiray xubnaha mucaaradka oo markii horeba magaalada Muqdisho si weyn u diidanaa habdhaqanka madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Si guud marka loo fiiriyo xaaladda dalka waa ay cakilan tahay. Ilaa iyo 24-ka saac ee soo aadan xilka qaadista Mahad Salaad miiska ayay saaran tahay, waxaana loo badinayaa in ninkan xilka laga qaaday lagu bedeli doono nin ka soo jeeda beesha Habargidir, laakiin loo badinayo inuu yahay nin ka soo jeeda beesha Sacad si uu u dardargeliyo xilka inuu fuulo Liibaan Axmed Xasan oo hadda ah nin beeshaasi ka soo jeeda. Mahad Salaad ayaa la sheegay in amar lagu siiyey hay-adaha amniga inaanay wax wada shaqeyna la yeelan karin, inaanay amar ka qaadan karin, amarka laga qaata kaaliyaha NISA eelaboorka uusan ka dhoofi karin, waxaana lagu soo rogay isaga iyo saraakiil kale iyo siyaasiyiin Galmudug ah xayraad ka timid Villa Soomaaliya. Xaaladda guud way cakiran tahay. Dowladdu waxa ay ku doodaysaa in muddaxileedkeeda dastuuriga ah ay haysato. Mucaaradku waxa ay ku doodayaan in dowladda uu wakhtigii ka dhammaaday. Galmudug waxaa ka socota doorasho xiise leh kana xiiso badan midda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hubka ayaa la isku aruursanayaa dhammaan. Ayadoo intaasay jirta, beesha caalamka ayaa isha ka daawanaysa xaaladda guud ee dalka. Dhinaca kale, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan uu ku tilmaamay inuu yahay nin aan xilkas ahayn, isla markaana mas-uuliyadda saaran aanu u qalmin. Waxa uu yidhi Master Shariif: "Waxaa doonayaa in madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday aan ogeysiiyo xilligan la joogo dalka uma baahna dagaal iyo isqabqabsi ee waxaa loo baahan yahay in si nabada dalka looga samata bixiyo xaaladan kala guurka ah. Beesha caalamka, adduun weynaha oo dhan ayaa ina daawanaya. Waxa socdana waa wax ceeb ah, dowladnimada Soomaaliya ku liidata, dadnimadeennana hoos u dhigaysa." Hadalkan Shariif ka yimid ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xubnaha mucaaradka ee Muqdisho maalmihii tegay iyagu xitaa ay wadeen hub aruursi aad u badan, halka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadayna uu la kulmayo caqabado waaweyn, sida inuu gudaha iyo dibaddaba uu kala kulmayo xaaladad waaweyn oo dastuuri ah iyo kuwo kale oo doorashooyin ah. Dhinaca kale, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegay inuu haysto hub iyo ciidan ku filan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu qaadi karin wax tallaab ah isagoo aan soo marin korweynta siyaasadeed ee maamulka Galmudug, oo uu kala jeedo aniga, Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, ra'iisul wasaareyaal leh, waxgarad leh, dhaqan leh. Laakiin ma jirto in doorashada Koonfur Galbeed mid la mid ah aad ka qabato Galmudug annaga oo isha kaa daawanayno, ayaa uu yidhi Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa galay marxalad kala guur ah, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka baxeen saaxiibadiisii markii hore geeyey oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Sambaloolshe, Lafta Gareen iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaas oo isaga tegay madaxweynaha kadib markii ay ku qanci waayeen habdhaqanka uu ku jooga Villa Soomaaliya. Horey ayaa loo sheegay in madaxweynaha mar walba uu isku dayo handadaad uu u geysanaya saaxiibadiisa siyaasadeed. Xalayna waxaa la sheegay kulankii dhex maray isaga iyo Mahad Salaad inuu ahaa mid aad u kulul oo xitaa la isku adeegsaday erayo kulkulul oo aan munaasab ahayn in loo gudbiyo dadweynaha inagu xiran. Xaaladaha guud ee dalka ayaa hadda galay marxaladihii ugu dambeysay, cid walbana waxa ay wadataa doorashooyin gaar ah. Mucaaradku waxa ay ku doodayaan doorashooyin dadban, Villa Soomaaliya doorashooyin qof iyo cod ah ayay wadaa. Xamse Cabdi Barre waa uu ka soo baxay madaxtooyada oo waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inaga waa kala guurnay. Mahad Salaada ciidan iyo hub wixii uu heli karo xubnaha mucaaradka ayaa uu la aaday. Si kastaba, xaaladda guud ee dalka ayaa noqotay mid aad u kulul, saacadba saacadda ka dambaysana waxaa soo dhacaya war weyn oo dhiilo wata. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena subaxnimo. Saaxiibada aanu jecelnahayow, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii aad hore noola joogtona, muuqaalkan sii sheergaray, saaxiibadaa la wadaag. Mahadsanid.